Gagta oo haddii Ilahay kudmaayo aad ku badinaysaan ma fiicna. Hariya habeenka ka dhowkosnow shan kool baan galay kule. War xayawaan iska yara waxa haddii Ilahay kudmaayo indhahaagaa ku lumaya, midabkaagii baa ku lumaya, cimri degdeg baa kugu dhacaya, xubnahaagii baa yaraanaya, shahwadaadii baa dhammaanaysa. Iska yare. Xaaraan haddaad ku aadana gurigaa baa baaba'ay ba haddii Ilahay kudmaayo. Odayaashii hore habeenka uu rabay inuu Ilaahay uur siiyo yuu nagta ka gura jiray islaamta, bisiga inta u qabto, bismi Illahi allahuma janibna. Islaamihii horena islaamahan indhaha adagoo wasmada iyo balaayada ka sheekaynaya ma ahayn. Islaamihii hore xataa marka libta laga guraayo maray wejiga saaran jirta, saasay dhihi jirtay islaamihii hore. Annagu waa soo gaarnay haddii Ilahay kudmaayo, saasay dhihi jireen haddii Ilahay kudmaayo. Ma hadlaysa xataa, shib wey haddii Ilahay kudmaayo islaantu iyo gabarba haddii Ilahay kudmaayo, xishood dartiis haddii Ilahay kudmaayo. Saasay ahaan jireen haddii Ilahay kudmaayo, saasay ahaan jireen. Ayadoo saasa odagu inta hoosta ka xaluusho yuu aayar bisiga ka ciyaar carruur dhali jiray. Saasay ku weynaan jireen. Waxaa soo gaaray sidoo kale gabdhaha ogaadeenoo dhulka, yacni aniga aabbahay Hordheer bu ku dhashay haddii Ilahay kudmaayo. Marka Ogaadeen iyo dhan Ogaadeen keliya ma laha, inkastoo Ogaadeen Hordheer iyo hadda ay leeyihin annagaas kale Jigjiga iyo kulli dhulka ilaa iyo Ina Nuur iyo sanu Marxaan maa ninka Herar iyo haddii Ilahay kudmaayo. Marka islaamihii hore marka wax xishood badnaa. Gabar Ogaadeen marka soo agmaraysa ama gabar Mareexaan waa wada dhaqmaane. Gabdhihii hore marka guntiinay qabtaa gabadhaasi, marka gaarigu ag marhayo way fariisanaysaa, gaarigii baa wareegaya, way la wareegaysaa xishood dartiis. Maanta gabdhihii yaa ku cayaaray? Ina Ilay baa ku cayaaray, wasakha wasakh u dhalay, najiska najis dhalay. Hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo taalla beenaan tala dhisay baa waxay Sayid Maxamed waa niikin jiray baa la yidhi, dirgax dirgix dirgax dirgix. Markaasaa gabdhihooda ogaadeen baa wakta laga guro haddii Ilahay kudmaayo. Kuwa khaniisiinaya midkaan Ilka Casa iyo wax lamid oo khaniisiinana waa usoo bixin haddii Ilahay kudmaayo. Ilka Casa Amxaara ma arko haddii Ilahay kudmaayo, oo Goday iyo Qallaafe iyo Jigjiga iyo Harar iyo Hawaash iyo dhulkii awowyaalkiis ma arko. Xabsiyadatan oo xabsi Ogaadeen hadda 100 baa la idiin keenay. War boqolaal kun baa ka buuxda, boqolaal kun baa wax u heesaya ama u gabayay maaragteen haddii Ilahay kudmaayo. Waa iyaga dadka wadaniyiinta Ogaadeenka lagu salliday oo Farmaajo iyo Khayro iyo dadkii Soomaaliyeed Ogaadeen ku noqday. Maantay musiibo Ilaahay u soo diray ay noqdeen Ogaadeene, oo Amxaarada soo hogaaminayaan oo Kenyaatiga soo hogaaminayaan oo ku faanayaan. Aawa Ogaadeenkii xalaasha ahaa? Aawa Ogaadeenkii mu'minka ahaa? Aawa Ogaadeenkii Sayid Maxamed ku abtirsan jiray? Aawa Ogaadeenkii markuu gaalka arko awowgaa la gob, gaal yahow gaal ku dhalay, xataa ninka dabadhilifka isku caayi jira, gaal yahow gaal, cayda ugu sarraysa, gaal yahow gaal, ceebta ay lahayd? Aaway Ogaadeenkii sharafta lahaa? Aawa Ogaadeenkii diinta laga soo gaaro, diinta iyo jihaadka laga soo gaaray? Aawa Ogaadeenkii Alla ka cabsan jiray? Aawa Ogaadeenkii toosnaa? Ogaadeen xaaraan xaaraan dhashaa soo baxday oo halkaa bastoolad kaa saaray iyo baalcad dhajaas haddii laa iyo shiikhaal uraysa haddii laa gudmaayo, sixir iyo faal la ordaysa haddii laa gudmaayo. Hadda Axmed Daaci iyo haddii Ilahay kudmaayo ninkan Jeesow khaniiska khaniisnimadana ku faana iyo Maha Salaadkan khaniiska isaguna ahoo Imaaraadka iyo lacagta ka soo qaatay, intaasoo boqol oo milyanna ka dhacay Soomaaliya, oo magacii Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaya. Xasan Sheekh Maxamuud iska soo hormarinayo leey ii hadal Mahad Salaado. War wallaada kusoo noqonayn madaxtooyo, madaxtooyo wallaada kusoo noqonaynin. Farmaajo Abgaal baa doortay, Farmaajo Habargidir baa doortay, Farmaajo waxaa dooratay haddii Ilahay ku idmaayo Hawiyo dhan baa doortay. Waxaa doortay haddii Ilahay ku idmaayo Dudublaa doortay, oo waxaa doortay haddii Ilahay ku idmaayo Murursadaa doortay, oo waxaa doortay Geeljecel baa dooratay, oo Dir baa dooratay, oo Isaaq baa doortay, oo Khayre wa anana maslamiya la dhahaa. Looma kala harin. Hal xildhibaan oo ka haray oo Mahad Salaadna ha ku jireen kama harin haddii Ilahay ku idmaayo. Mahad Salaad xilligaas muxuu dhihi waaye? Waa diiday. Muxuu dhihi waaye? Inkaar qabe. Muu ka hadla badda la boobaya? Inkaar qabe. Muu ka hadla qoomuluudnimada? Muu ka hadla? Inkaar qabe. Muu ka hadla gabdhihii Soomaaliyeed oo Aljaziira iyo haddii Ilahay ku idmaayo Kenyaati, gabdhihii Soomaaliyeed AMISOM fuulayso? Muu ka hadla aidiska faafaya? Muu ka hadla abaaraha faafaya? Muu ka hadla caafimaad darrada? Muu ka hadla baddii Soomaaliya oo la haysto? Muu ka haysto hawadii Soomaaliya oo la haysto? Muu ka hadla haddii Ilahay ku idma birigii Soomaaliya oo la haysto? Muu ka hadla Soomaaliya oo cunoqabatay dhaqaale la saaray? Muu ka hadla shilinkii Soomaaliya oo lumay oo loo baahan yahay lacag Soomaaliya inay soo samaysato, deg deg loo sameeyo? Muu ka hadla midnimada Soomaaliya? Muu ka hadla midnimada iyo iscafinta Soomaaliya? War waxaan xildhibaanna maaha, waxaan waa khaniisiin gaalo gaalo dhashay oo gaaladu soo dirsatay wey, muslimna maaha haddii Ilahay ku idmaayo. Dadka doonaya diinta Islaamku inay hoos noqoto oo Soomaali hoos noqoto oo Soomaali dagaal ku jirto oo Soomaali ay caybsato oo Soomaali baaba'do oo Soomaali gurigeed bo'o oo Soomaali qaxdo oo Soomaali dawlad aan noqon, waa gaalo gaalo dhashay, muslimna maahane. Qoorta ha laga jaro, anigaa idin leh. Ina Baaruudna anigaa u fatwooday waagii hore, haddaan anigaa idin qoorta ka jara kulligood. Gaalo gaalo dhasha weeye, isku qarxiya laaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war waxaan caqli maaha. War ciidamada Soomaaliya Maraykan baa iska leh. Ciidamada aad u jeedaan qaarkood Maraykan baa le, mana dhacayso Soomaaliya ciidamada Maraykan, Soomaaliya Maraykan ha lagu daro. Marka Waxaas soo dowladnimo maaha. Ciyaal suuq waa tahay soo qoray madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo diiday inuu soo galo Maraykanka. War madaxweynaha Soomaaliya Maraykanka kuma soo degdegaya si aan u jeedin. Maraykanna waa u jeedaa nin wadani oo xalaala inuu yahay. Safiirkuu doonana United Nationka usoo aqbalaya. Waxyaalaha dacaayadda oo meelaha lagu qorana ha rumaysanin haddii Ilahay gudmaayo. Soomaaliya nabad bay heshay, Soomaaliya nabad bay heshay. Cadowgeeda rag inta laska dhigo ha loo istaago, ha laska qabto. Waxaan leeyahay Galnus, Galnus baa ta maanta laga Galnus alla kaa dhig. Waxay noqotay Galnus waxay ku shaqaystaan Saleebaan iyo waxaa ku shaqaysta iyo waxaa ku shaqaysta Galnus iyo Sac. Dagaalna waxay ku geliyaan haddii Ilahay kudmaayo Galnus. War Galmudug, war Mareexaan ma Galmudug iyo waxaa lagu leeyahay waxaa dagaalamaya iyo Puntland. War Mareexaan ma dagaalkaas qayb ka ta? Waa maya. Ma caddaysat Galmudug dagaal kuma jirto, maa tiraahda kana baxnay Galmudug, maa tiraahda waay magacaaga loogu dagaalamaya oo hub loogu raadsanaya oo dadka loogu xasuuqaya oo niman najaasa oo Maxaarana Daarood oo dhan ba uga horreeyay haddeertaan xagga galay oo ilaa iyo Hobyo siiya haddeertaan Amxaaro. Adaa ka sallaayin Hawiye riwaayado beenbeen annaga noo soo dhigayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi anoo riwaayad dhigin haddaan Hawiye ka hadlo, Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye usan juxmada haddaadan naga daynin. Haddaan ka hadlo haddeertaan anigu aan ka hadlo laba eray, saddex eray aan ka dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi cajaladaanu 1 million viewers bay gaaraysaa. Hore hay naga daaya juxmada Hawiyow, naga daaya dhaqan xumada oo ninkan Farmaajo ah waa walaal Hawiye weeye, ilaalsada gabar Hawiyana waa qabaa dhaqda oo sinjuxmada naga daaya. Nimankii la dilay ee dowladdu yani ciidamada diriray, nacam, far baa godan. Farta godan waxay tahay waxaa jira ciidamo badan oo Imaaraad ah, ciidamo Etoobiya ka amar qaata, ciidamo Maraykan ka amar qaata. Hadda meeshii markii la yidhi baaritaanka yaa samayn, mukhaabaraadka samaynaya. Ninkan Al-Shabaab buu ahaan jirta, laftiisaba in la khaarijiyaa la rabay. Haddaan ku dhaho ka war, laftigiisaba in la khaarijiyaa la rabay. Al-Shabaab buu ahaan jiray. Rag badan oo Al-Shabaab ahaan jirayn nabadgelyadooda lama suge, inta sirta laga dhuuxo oo laga dhammaysto yaa mukhaabaraadka caalamigaa dila oo ka takhalusa. Is-ilaaliyaan idin leeyahay. Marka Al-Shabaabna ka soo gale, halkaana waa lagu khaarijinaya. Marka maxaa u fiicnayd? Maxaa imaanaysa inay Al-Shabaabnimadooda ku jiraan? Marka ila nabadoodii lama ilaalinaye, lama ilaalinayo. Hadduu kusoo biirana waxaa lagu leeyahay awalba mukhaabaraad shalaytan Al-Shabaab waa la raadinayay, dhac dhac dhac, haddii la gudmaa shan baa lagu tirinaya. War waxaasi juxmadaa naga daaya oo dalka loo gacangelinayo ciidamo shisheeye ah nalka daayo oo Etoobiya ciidamo noo tababaraysaa laga gudbo. Khayra iyo Farmaajo iyo wasiirada iyo baarlamaanka waa laga gudbo oo ciidamo xalaala hala dhiso oo ciidamo fakanaya oo inta Turki la geeya sii tahriibaya naga daaya. Turkigu hadda xarunta ha furo, ha lagu tababaro 100,000 oo caskari ha la tababaro. War qabiil walba ma xuma, qabiilow keenso ciidan keenso, ma xumaba, laakiin ha la tababaro akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo maamulkii iyo kala dambayntii ha la tababaro. War maxay tahay ciidamo Soomaaliyeed oo ka amar qaadanaya ninka ganacsatada oo Mooryaanka ah oo Dahabshiil iyo Hormuud iyo fadhiya, haddii Ilahay kudmaayo Olympic fadhiya? War maxay tahay baarlamaan ka shideel qaadanaya shisheeye, haddii Ilahay kudmaayo? War waxaan ma waa laga baxaynin. Waree anugu idinma dhihin Mareexaan wax siiyo. Mareexaan waa jabagaaja dishay. Puntlandna waxba kuma qabo, federaalna waxba kuma qabo, Galmudugna wax kuma qabo, Galmusna kuma qabo, Jubbalandna waxa la yirahda kuma qabo. Rag baa ku shaqaysta halkaana, Ogaadeen baa ku shaqaysta halkaana, waxa ku shaqaysta Saleebaan iyo waxa ku shaqaysta Dilaa Gudmaayo iyo Sacad baa ku shaqaysta. Federaalna waxba kama helo. Saasay tahay waa dadka askarta ugu badan oo masaakiinta oo jaamacad ma haystaan oo 200,000 baa Puntland wax ku barata. Sharaf jarteen ragga ka dhalay. War ragga waa wal cadalaan jecla raggaas iidee. Ilaahay idin ciseeyo, sharaf Allah idin siiyo. Laakiin sida Soomaaliya loo khaldana waa yaqaanaan. Inta isku kaaya mashquuliyeen Faroola khudbeeyey, Leelkasa waxba lama siinayo, Maxamuud Salemaan sii waaye, Leelkasa loo diiday, badii baa la gadaya. Baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya Imaaraadka cilaaqaadka ha u jarto, maamulka hawada iyo war adigoon tabar lahayn qayli, madaxweynuhu ha khudbeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ha hadlo oo xildhibaanuhu ha hadleen oo kulligeenan hadal. Badda annagaa diidnay, andhahno AMISOM igaa diidnay, African Union lacnatullahi calaykum diidnay. War ninku dilaya oo ku dhacaya ku boobaya leeda waa dowlad buu ii dhisaya. War ilaa goorma waxa kan? War ma waxay noqotay nolosheenna annagu inaan isku mashquulsanaano oo Hawiye iyo Daarood been aan ku mashquulsanaano? Hawiye iyo Daarood gaaja dishay, silc iyo saxariir iyo oon iyo haraad iyo cudur ee waxtara. Iimaanka Allan ka qaadiye, iimaanka Allan ka qaadiye. Hawiye iyo Daarood waa walaalo, Isaaqna waa walaalkaye. Waxtara dadkiina gaaja dishay. Hargeysana afar tuug baa dadka dhiiggoodii jaqday iyo afar ganacsato ah, dadkiina gaajo iyo sicir barar baa dilay. Garowana sidoo kale, Xamarna sidoo kale, Caadooqna sidoo kale, Kismaayona sidoo kale. Shacabkii baaba, sicir barar iyo gaajo iyo hoog iyo halaag oo soo noqo kacsiga. Horta hilibkeenni waa fiican yahay, Ilaahay baa ina siiyey. Carabtaa 1 milyan oo neef ka qaadanaysa Carabta cuntadaana hilibkan. War moogta Carabtu inay hilibka dhoofiso inta annaga naga qaata inay qaarkood dhoofiyaan moogta? War hilibkan in intaas oo nooc oo badeeca laga sameeya moogtihiin? War warshadaheenni noo sameeye, warshadii hilibka noo sameeyey oo warshadaheenni noo sameeyey oo maraakiibtan Etoobiya baddaha laga saaro oo ciidamadii badda noo dhisa oo Soomaaliya Muslim. War culimmadii Soomaaliyeed aawaye?
War maxaa loo waayay culmo Soomaaliyeed dastuurkan xaaraanta oo haddeertaan ina Xoosh u qorayo ninkaan Kanada ka yimid, gaalnimana Kanada ka timid, gabadhi ayaan ahayd Kanada ka timid iyo meel darane, kabacdina Yurub iyo aada Maraykan baa hadda lagu ilaaliyaa on guard weeye. War maa la keeno ciidamo Soomaaliyeed oo xalaala oo Ilaahay ka baqaya? War maan xalaal noqono? War aniga ma Farmaajo waxay siiya? War kuwa iigu neceb oo idhibay oo nafta ii keenay waa reer Diini oo Mareexaan, waa reer abtiga, reer Dalal. Wallaahi baanan wanaaggoodana jeclaya, sharaftooda iyo horumarkooda. Ma aha anigu hadda Mareexaannimo iyana Farmaajo. Aniga Farmaajo bariisna ima siiyo, carruurteydina ma biilo, ayaydina ma biilo, walaashina ma biilo, Mareexaanna waxma qaban. Ee waxa weeye waa nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo horumarkiina raba. Khayrana sidoo kale. Ha liicina, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum muuminiin baan idin leeyahay. Marka Ilaahay baa yidhi ha isliidinina, ha jilcinina, ha isdhiibinina, ha niyad jabinina, idinka adkaanaya haddaad mu'miniin tihiin. Diinta Ilaahay ku dhaga, xasbiya Allah wa nicma alwakiil dhaha. Ilahay wuxuu yidhi: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca saabiriin. Badanaa oo fara badana koox yar oo ka adkaatay koox fara badan. Waad adkaateen, horey u socda. Laakiin gaalada idiin imaanaysa, waftiyada kala duwan idiin soo diraysa, African Union, IGAD, gabraa tegay durba baddi waa la gaday durba haddii la kudmaayo wardhac waa la xasuuqay. Hadda wata Amxaara xasuuqday. Maxaad shalay u xasuuqaysay walaalaha Sacad? Art baa lagu soco, maalinba nin baa la gowracaya. Xabsiga maanta ka dharag wardhacay. Reecaabudu bay soo wacdeen Amxaaro haddii la ah puh bay dheheen, nabad baad annagaba noo diideen bay dheheen wardhacay. Oo celiyow, nabad baad noo diiday, ku cibra qaado celiyow, oo reer Dalalo ku cibro qaado, oo kulligiin ku cibro qaado haddii Ilahay kudmaayo, oo ka hara Liyu Boolis, gowraca Liyu Boolis, oo gabra gowraca, oo laaya, oo dila, oo xira, oo dhac kacsiga u soo dhaco. Saliid cadday jinni bay wax ku karinayaan. Saliidan ku subko, islaantana ku masaajee, aduna ninkaaga ku masaajee. War khudradda cuna, war hilibka cuna, war bariiska iska yareeya. All right, cambihii organigii wixii. Okay, waxyaalaha kale oo fiican waxaa ka mid ah baasha la yidhaha qubada. Qubada ha halmaami, waa kalluun, waa jambar haddii Ilahay kudma. Kalluunka waa nooc ka mid ah, waa shrimpka baasha loo yaqaano, waa kaala iska arag haddii Ilahay kudmaayo. Yaa salaam, haddii Ilahay waxaas dhan waa dalkeennii. War badda ha la galo haddaad kacsi rabtid, badda gala, badda u jeesta. Kacsi ma rabtaan? Wallaahi waa iga dhab, shrimp iyo kalluun bay ka shidanta. Ma rabtaan haddii Ilahay gudmaayo? Badda ha la galo, badda ha la galo, doonyo maraakiibta badda ha la keeno. Ma rabtaan? Waad haysataa, waa idin ag taallaa. Balaayaad ka dharagteen iyo cayr iyo wax daran iyo faqri. Badda gala, badda, badday ka shidanta. Kacsi xaggu ka shidan yahay haddii Ilahay gudmaayo, xaggay ka shidanta, xaggay ka shidanta baddeena. Wallaahi kacsigii iyadu dhex yaallaa walla iyo billaga talle haddii Ilahay gudmaayo. Waxaasoo dhan haddaad samayso oo aad tahay qof Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka dheer oo xerigga Ilaahay gooyey oo Ilaahay faasiq ah oo zaaniya oo qoomuluud ah, wuxuu ku leeyahay estrogenka baa igu batay. Waa nin suu naaga ugu dhex jiray niq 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 ku haya asagoo dhanba, suu naaga makeup ugu sameeyey oo siilkeeda u dhaqahayo, xaarkeeda u dhaqahayo. Ilaa naagaha makeup maxaa la sameeyaa? War wallaahi baana been idiin sheegay, naagaha makeup ragga u sameeyaan iyo wax lamidkaaba meel walbaa loo nadiifiya, siilkaa loo nadiifiya, oo duburtaa loo nadiifiya, oo meel walba oo naasaha loo daliigaa, oo meel walbaa loo daliigaa, oo meel naasaha rinji loo mariyaa, oo meel walbaa rinji la mariyaa, oo jirkeeda o dhan baa la mariyaa. Meel kasta fara iyo cidiba dabada laga gashaa haddii la gudmaayo. Sharmuuto, sharmuuto dhasha iyada oo uraysa hadhowta heesaysa ku imaanaysa, meel walba laga soo hoolhoolayo wak ah haddii la gudmaayo. Of war waxaan fatarooyinka qoomuluudka aidiska qaba iska cayriyo, hobollada ay sheegaan fanaaniinta ah oo qaarkood gaala yihiin inaan ogeyn, qaarkoodna makhnuudaad ay yihiin, makhnuud naag makhnuudad ah haddii la gudmaayo. Hore iyo gadaal ba lagu waxaan qurunka ka carara urahaya haddii la gudmaayo. Dhaqankiinay ka shidan tahay gabdhaha Mareexaan kow, gabdhihii Ogaadeen ina Ilay baa ku cayaaray ee sharafta lahaa ee number one ka ahaa. Dirgax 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 dirgax, mid ilka casa la yidhaahdo khaniisa asaguna u soo baxay Ogaadeen. Ogaadeenka la haysto oo la xasuuqayo oo la laynahayo oo la gubahayo oo inay xasuuqay ma arko. Inkaan Alla kugu rid, maya, Alla ku hanuun, xaqa Alla ku tus, Ilaahay ku soo hanuun. Ogaadeen caqli layaa arkay, Ogaadeen caqli lama aragteen idinku. Cagtu intaasay la agta, raggooduna waxay leeyihiin bahalkii, gabdhahooda caqli leh waa wada axmaq bahaluul. Igu sawir, igu sawir, igu sawir, wax dhaama maaragta ninkaa igu sawirtaa, wax dhaama cas sheeg wakaas. Kuwii hore ma wax dhaama maaragta, cas sheeg wakaas. Ilaa iyo 91 wax dhaama sheeg, cas sheeg wakaas. Doqon yahay axmaqa ah, igu sawir. Markaasuu rap garaacanaya, rap ilaa waa nin dabada laga African American iyo balaaya dabada kasoo daloolisay, meel walba daloosho sidii rapkii marka u garaacanaya, rap rap, ila DJ iyo balaayo ahaan jira, meel walba lagu rablayn jiray.
Khaniis, khaniis dhala oo cag dheero doqon ah haddii Ilahay ku idmaayo. Kacsiga horsor marka Ogaadeen iyo doqonnimadiisa kama sheekey karne. Inta aan ku dayno, nimanku waa tol Ogaadeen, kuma dheeraanayne. Kalluunka hala galo, Mareexaan badda gal, gal Mareexaan badda gal. Hawiye ka soo jeesay, Mareexaan oo maraakiib gado, gal badda gal Mareexaano gal. Kenyaatiga ka kici, ha la heshiin Kenyaati, xabadda qaado, ka kacsa dhulkaaga Mareexaano. Ogaadeen axmed buu noqday, iimaankii baa ka tegay Ogaadeen. Saa gaataa dishay shacabkii Ogaadeen oo Ogaadeen meel walba ku socda oo Jubbada Dhuxu ku socda. War shacabkii Ogaadeen maxay haystaan? Afar tug baa Kismaayo haddaba ka hadashay, qaar baa xanaaqaya. War Ogaadeen maxay haystaan? Gaajaa dishay oo shacabkii Ogaadeen Kenyay ku dishay oo Wajeer ilaa iyo haddii ay kudmayo Laamu ilaa iyo haddii ay kudmahayo Nairobi salkeeda gaajaa ku dishay. Shacabkan ka hadlaya Mandheera gaajaa ku dishay oo Jigjiga iyo Qallaaf dhulkooda la dhacaa oo la dhistaa oo qurba joog la siiyaa. Inta dhulkooda la dhacaa waxaa la siiyaa ragga Amxaaraha taageersan baa la siiya, Liyuu Booliska la siiyaa, Liyuu Booliska ayaa la siiyaa haddii Ilahay kudmahayo. Saan Soomaaliya uga hadlaya anigoo dhanba cira ay gasho, anigoo dhanba suuradaydi iyo sawracaygiiba baaba'day. Mareexaan waxaan leeyahay asaga tasho oo walaalow si isu dhaano odayaashaada iyo dhaqankaas tago, degmooyinkiina iyo tuulooyinkiina iyo goboladiinna dhista, Soomaalina nabad kula noolaada. Anu Mareexaan baa waanada u badinaya. Mareexaanow, Hawiye nabad kula noolow oo hala dagaalami. Jarteen walaalkaa weeye, Daaradoo dhan kula noolow, nabad kula noolow. Ogaadeen walaalkaa weeye, Raxweyn walaalaha weeye, inta dariska aad kula Soomaaliya o dhan, Isaaq walaalkaa weeye. Mareexaanow, nabad baan kugu duceeyey. Bal cidda dagaalka ku ordaysa iyo qoriga iyo xabadda iyo bal Habar Geerista la celin laayahay, waxay ka hesho Soomaali bay u taallaa, Soomaali bay u taallaa. Mal meesha Habargidir ku dambayso xabadda waxay ka hesho kacdoonka iyo galaa iyo waa waray. Abgaal waa fahmi. Abgaalow, awowayaal, Qur-aankii iyo sunnadiinna qabsada. Ninkan Farmaajo hadduu tegi kursigaan idinkaa fadhiisan, laakiin waxaad Soomaali maanta waa burburtay godkay ku dhacdo aad ku siridaysaan. Mar ay la kala tegay yaad madaxweyne u noqon doontaan Abgaalow burito? Bal ii sheega, bal ciddaad u noqon doontaan ii sheega. Haddaad maanta inta xunta oo soo ifaysa burburisaan Abgaalow, Habargidir idin waali. Habargidir Dahabshiil iyo Olympic iyo meel walba ayadaa ku shaqaysata, yeesa idin waali. Ka jooga Abgaalow, Dudublow ka joog, Geeljecelow ka joog. Hawiyaha xalaasha iyo Habargidirta xalaasha way fahmaysaa. Shacabkii Habargidir gaajaa dishay, afar tug baad aragtay. Habargidir been gaajaa dishay, Habargidir iyo xabad. Kacsiga baanu soo noqonaynaa marka nafaqooyinkan oo dhan markaa wiil yahow, gabar yahay, biyo badan oo aad u fara badan ka war. Marka haddaad sharmuu tahay, markaad kacsata haddaad orodo ka war oo iska soo sayriso. Markii wax yar aad nafaqo cunto, geedkaaga wax yar istaagaba ilaa 70 iyo dhowrkii saacba marbaa shahwada raggu samaysanta oo diyaar u tahay inay ukun ay bacrimiso. Haddaad inta orodo xaaraan filim fiirsato ama gacanta saa keento ama xaaraan daawato ama YouTube daawato ama zinaysatid ka war. Anu kuma lihi, yani sigaysigu waa sida zinadoo kale kuma lihi. Tan waa lagu rajminayaa haddaad soo guursatay ama waa lagu jeedalayaa, xuduud baa kala ilaalinaysa. Laakiin gacantaad biyo saa keentay ama biyo baad iska keentay, yani laguma dhahayo haddii Ilahay ku idmaayo, laakiin darar bay leedahay laftigeeda, dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Yani xooggaas jag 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 isku haysid, waxaa kaa soo baxaya halkii mar 5 jibaar ama 6 jibaar ama 10 jibaar intii marka aad caadi islaantaada u isticmaashay kaa soo bixi lahayd, caadi kaaga soo bixi lahayd, 10 jibaar baa kaa soo bixi lahayd oo xoog lagu keenaya haddii Ilahay ku idmaayo. Marka islaantii baan idiin waday, naa walaalay ma isguursanaa? Tiri geedka waxaa lagu gadaa bay tiri, dukaamadaa lagu gadaa bay tiri geedka ragga, cabirkaagaad soo qaadanaysaa bay tiri, cabirkaaga. Waa naagahan Faransiiska iyo meel daran iyo Maraykan iyo Yurub iyo dalka iyagaa qarribay. Markaasaa mid walba la ordaysa. Waxaan arkay maalin dhaweyto naag haysata shokolaato gus laga soo sameeyey, waa Boosaasay dhex taagantay, waa shokolaato gus laga soo sameeyey bay saa u haysataa. Haddii Ilahay yaabka yaabkiisa Soomaaliya wax kasta oo qurunaa la geeya haddii Ilahay kudma haddaad moodeen waa idinka ilbaxsan yihiin. Naagti marka waxay leedahay geedka kane, geedkan dukaamada lagu gadaa. Wallaahi baana been idiin sheegeen, beenna ma aqaan. Naagtiisa isugu garaaci jirtay motoorka, motoorka wakaas bay ku leedahay, motoor bay ku rakibanaysaa. Naagtii muturkaa go'ay, muturkaa go'ay, muturkaa dhalq ka soo yidhi. Muturku markuu go'ay maxaa dhacay? Waxaa dhacday, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, dhaybar bay xirataa naagti ilaa iyo hadda, dhaybar kaadida ma ceshato. Muturkii baa go'ay. Waxaan gabar yahay waa xubin jilicsan, Ilaahay geed jilicsan buu u sameeyey. Xaaraan ku barakoobi maysid, balaayo laysku garaaca ku barakoobi maysid, bluetooth iyo nin khaniisa inaad tiraahdo meeqa ii samee, futada farta uu kaa geliyo, ku caafimaadi maysid, qurux ka heli maysid. Waxyaalaha gabdhaha marka quruxda ka qaada zinadaa ka mid a.
Markaad dhaq tahay oo hobala tahay oo sharmuuto tahay oo maalinba meel aad ka garaacayso, diyaaradda aad saaran tahay oo ninkii ku soo dhaweynay uu iska kaa leeyahay habeenkaas oo hoteelka iyo baarka uu kugu fuulahayo, shan isku kaa bedelayso, waxaa weeye xubnahaagii biyahaas badan oo kugu dhacaya, dhag dhag dhag, lawa biyo kala duwan oo xaaraanaya, dhag dhag dhagta kugu dhahaya, jirkaagii baa maldhaq noqonaya. Shalay maxaan kaga sheekeynaya? Odayaasha hore waa aqoon jireen naagta dheellada, dhabankeeda ka yaqaanaa naagta dheellada ah. Ma dhahayno xuduud baa ka dhalanaysa iyo qadafkuna waa xaaraan, laakiin calaamadaha jira naagta biyuhu ku dhacaan oo ku dhacaan oo sharmuutada oo 59 biyo kala duwan ay ku dhaceen, ayadoo dhan baa cundhuq isku dhahaysa haddii la gudmayo. Marka gabar yahay, kuma fiicna waxa kan jugta faraha badan, keliyahaagana uma fiicna, jirkaagana uma fiicna. Isdhaqaale, habeen kasta iga dhakoolsnow oo igu garaac, dan kuuma aha. Raggana uma fiicna garaacan habeen kasta oo joogtada uma fiicna, keliyaha uma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, indhahaaga uma fiicna, araggaaga uma fiicna. Saan kuu sheeg, odayaashii dhaqankeena hore habeenka uu rabo inuu aayar ilma helo ayuu aayar nabka siin jiray, sida xayawaanka oo kale ayaa marka u musho u imaan jiray. Waa khalad, fitnaa taalla meel walba. Gabadha waa inaad u raaxaysaa oo maaragtay aad dharjisaa, laakiin maaha khasab dharjiduna, haba badan oo loo dharjiya jira haddii Ilahay kudmaayo. Masaaja u samee habeen kasta, ha quudiso haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Marka intaasoo dhan marka markaad samayso, haddana awoodda raganimada Ilaahay baa bixiya. Ogow, dadku waa kala awood badan yihiin, ragguna waa kala kacsi badan yihiin, naaguna waa kala kacsi badan yihiin. Mid waa la kala dhaxlaayo, Ilaahay baa taas hibe bixiy, Ilaahay bixiyo weeye. Midna waa quwo rabbaaniyo qofka Ilaahay siinayo, laakiin yay ka shidan tahay? Ninka wadaaday ka shidan tahay. Ninka wadaadka ah haddii Ilahay kuudma waa gaaxsan yahay, waa gaaxsan yahay, waa ku gaaxsan yahay, wadaad waa gaaxsan yahay. Gabadha wadaaddaana sidoo kale, ninkii marka uu u soo dhawaadaba waa ku ordaysaa haddii Ilahay kuudmaayo. War naag ninkii aan hawo u haynin ka war. Bal mar baan ka hadli doonaa naagaha khiyaanada ku jira oo ragga khiyaana, dhaqanka iyo calaamadaha ay leeyihiin. Ninkii uma soo dhowaanayo, hadduu naaskeeda tabto saasay leedahay, ma ogola. Hadduu dhunkado ma ogola. Wax yar lama fadhin karo, hadalkiisa ma dhagaysanayso, waa caayaysaa harya habeen, waa ka eed sheeganaysaa, geedkiisay caayaysaa, feer yar ku haysaa, ima qancin bay leedahay. Naagtaas meel kale ku jirtaa, meel kale laga qanciyey. Gabdhahu nacam, Facebook iyo marmar daawada social media marmar, yani adigoon balaayo kale iyo niman kale iyo cid kale iyo wacaynin, ninkaa keliya. Midba waxay leedahay, wareedhe kii doqonka ahaa haddii la kii doqonka ahaa, wareedhe doqonkiiba haddii la gudmaayo soo socdee, bal hadhow ii soo wac haddii la gudmaayo, war hadhowta ii soo dir text message, hadhow meemaha ii soo gal, doqonkii inkaan qabihii baa soo socda oo guriga hadda garaacaya, albaabka hadda garaacayaaye. Na Ilaahay kuwa khiyaano ma jecla. Ninka haddaad rabin ma tirada walaal waan kala tagno, nin kala guursato jeceshahay, maxaa khiyaanaysaa? Masaariiftiisaad cunaysaa, cuntadiisaad cunaysaa, khudaartiisaad cunaysaa, dharkiisaad xiranaysaa, gaarigiisaad ku socotaa, sariirtiisaad ku hurudaa, guriga kirada asaga baxsadaa, soo daalay, soo dhiiday, maxaa khiyaanaysaa kugu wata? Umada Ilahay ka baqayn. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay kuwa wax khiyaana ma jecla. Maxaa kugu wata? Iska ka tag. Raggana sidoo kale. Raalli ahaa walaalayaal, dalkeenni wax ka fiican male. Waddankan waa nuclear bomb asagoo dhanba sun. War ma isku aragteen neefta kugu dhegaysa? Gobollada ugu badan Indiana ka mid iyo gobollo fara badan Maraykana. Wax kale ma, hyperventilation baa la dhahaa. Waa neefta kugu dhegaysa, waa hawada xun, baabuurtaan iyo wax kan iska dhaaf, chemicals weeye. Dalkeenni waxaa weeye Cali Mahdi baa haddii Ilahay kudmaayo 2 milyan lacag amse 1 milyan bay ahayd. Gaal iyo muslimo kutub bay ka qoreen. Hub uu Habar Gidir kula diriraya inta la siiyay, ord dadkaaga soo laabaa la yidhi. Suntiina u ogolaaday inuu ku shubo. Saxiix, taariikh xumo, taariikh xumo Abgaal u gashay. Ah, way geesiyaalkii Abgaal ee sharafta lahaa. Haye, Nuur Caddu waa kii keenay haddii Ilahay kudmaayo European Union. Geediyay ahaayeen haddii Ilahay kudmaayo kuwii noo keenay IGAD iyo AMISOM. Sheekh Shariif yay ahaayeen haddii Ilahay kudmaayo kuwii keenay ina Sharmaaka iyo balaa iyo baas oo badda Soomaaliya lagu xamanayay. Sheekh Shariif anu waa xurmeeya, aad baan wallahi xurmeeya, inkastoo 150 beri hoosta ku wato. Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa kii Etoobiya wax walba saxiixay, oo Kenya wax walba saxiixay, oo badda Soomaaliya saxiixay, oo hawada saxiixay, oo badahan Imaaraadku dhacaya saxiixay. War Mahad Salaad Soomaaliya ninkii la saxiixay Soomaaliya, khaayinka Soomaaliya, tuugga Soomaaliya. War dalkan lagu kala tegey, xeero iyo fandhaal kala dhacaa, Farmaajo u yimid, khayrana keenay, Ilaahay ku badbaadiya dalkii. Su'aal baa la keenay, Farmaajo keenay. Baddii aaway? Hawadii aaway? Birigii aaway? Dhulkii aaway? Ciidamadii meeye? Xuduuddii meeye? Lacagta Soomaaliya aaway? Hawadii Soomaaliya hadda Xamar dhisima ku socdaa. War maad tirahdaan jazaaka Allahu khayran? War maad tirahdaan wiil khayr qabaata, Ilaahay oo ardaa noo ka keenay? War Farmaajo khayr Allah ku siiyo, war khayr khayr Allah ku siiyo. War madaxweynihiina maa u ducaysaa? War maad gobgob tirahdaan? War wuxuu yidhi shilna ma xadi karo.
War akoontadii baa buuxsantay oo airportadii baa lacagta ka soo gashay oo dekadii bay ka soo gashay. War ma raggiinan Muqdisho jooga, Hawiye ohow, maad kaalmaysaan oo tiraada madaxweyne waa garab istaagna, ku garab galnay madaxweyne, madaxweyne badihii raadi, madaxweyne Boosaaso raadi difaac, oo Berbere difaac, oo Kismaayo difaac, madaxweyne na horkac oo kudaba socnaay maad tirahdaan? Waa idinka lugaha ku dhegane, waa idinka aryaa aryaa ku haye, maad caqli yeelataan? War shacabkii Hawiyaa noolaaday oo Muqdishoa qaraxi ka dhammaaday oo noloshii baa kusoo noqotay oo dhallinyarii baa shaqo heshay oo ganacsigii baa noola kacay oo shaqooyinkii baa batay oo maaragtay dadkii baa nafta kusoo noqotay oo nabad baa la helay oo nin walba gurigiisa kusoo noqdo dhisanaya oo boor ka jafanaya rijiyeysanaya oo magaaladii baa bilicdeedii fiicnaatay oo Xamar baa Xamarkii la arki jiray noqotay oo adduun weynaha meelaha ugu fiican ay noqotay oo loo dalxiisaya maanta. War ma weynaa iimaan lahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? War caqligiinni. War maalin kasta marka wiil yaroo mooryaano inta wax soo qoro ama hees soo duubo ama cajalad beena idiin soo geliyo ama xildhibaan la laalushay oo ey oo mooshin ku nool oo najis oo shalana dalka baddii biriga galay oo madaxtooye kuu fadhiyey, agaasimaha madaxtooyada markuu ahaa muxuu qaban waayay? Ina Salaad madaxtooyada isagaa haystay, dalka isagaa xukumee, muxuu wax u qaban waayey? Shalay oo aan xoog lahaa oo awood lahaane tala ma haynin, maanta oo aan tala aan awood lahayna talan hayaa miyaa? Puu ukh akh iyo uf baa lagu yidhi. Mooryaan xun baata urhaya tuug oo lacagta aad dhacday soo celi haddii Ilahay gudmaayo. Xildhibaanada Soomaaliya hawshooda waa inay qabsadaan. Waana ka xunnahay wiilasha Murursade meydkooda inaad bannaanka aad ku jeesjeestay, Hawiyihii asalka ah, xalaasha ah, nasabka inaad ahayn. Wiil mayd oo Hawiye inaad meydkiisi bannaanka soo dhigaysid, meydkiisi bannaanka aad dhigaysid. Aawe Murursadii? Aawe Murursada? Male miyaa dhiigga male miyaa haddii Ilahay gudmaayo? Murursada lama ooyaan miyaa haddii Ilahay gudmaayo? Maya, Murursade waa dowlad. Murursade caqligu leeyahay. Murursade sida loo kala roonaaduu yaqaanaa. Murursada sabirku yaqaanaa. Murursada kamana awood badnid, kaana ragnimo badan, kaana geesisan, kaana xoolo badan, kaana caqli badan, laakiin Murursade waa madax maantay. Murursade Hawiy oo dhan buu raadinahayaa, Hawiyuu caqli celinahayaa, nabadiisuu raadinaya, sharaftiisuu raadinaya, karaamadiisuu raadinaya, dadnimadiisuu raadinaya, waxqabadkiisuu raadinaya. Yaa unukaale kuma hayo haddii la kudo Murursade unukaale kuma hayo. Waa Soomaali xalaala, waa lala qaybsan kara way Murursade. Dagaalna waa la yaqaanaa. Al-Shabaabkiisana waa ka Cali Dheere, xanuunkiisa Burundi baa taqaanaa, Ugandana waa taqaanaa, Kenyana waa taqaanaa, Itoobiyana waa taqaanaa. Waa dilnay kuleeyin. Xagee ku dilay? Xagee ku dilay? Waa noolyahay wiilka Murursade, anytime buuna soo noqon karaa oo gorgortan Khayre iyo Farmaajo la fadhiisanaya. Hawlihiina waa socdaan. Anigoo boqorka shanta Soomaaliyana amar baan siinaya, soo soco, soo noqo Cali Dheere hadii la tartiib jooji qaraxyadana jooji haddii la gudmaayo. Hawsha waa dhimaanaysaa. Raabow, soo dhawow. Kalsooni hala tuso wiilasheena Soomaaliyeed. Haddiina wax qaban karin, noo banneeya. Annagaa culummo ah, siyaasina ah, aqoon-yahana, dalkanaga iyo dadkanaga isku raadinayna haddii la gudmaayo. Qaar baa inta cajaladayga jarjaray Hawiye anigoo la waarduwaaq iyo balaayo iyo inta isku xirxira. War anu Hawiye waa jecla, waa dhiiga dhacaanka, wallahi baan lagu diri karin. Walaal Hawiye dhiig, walaal Hawiyaan ah, walaal Hawiye jaala Mareexaan, walaal Hawiye iga daa badaniyo beenta yaan ugu akhrina inuu odow iga daa dhibkaan ku dhahay, iga daa dhibka. Aan soo noqona marka haddii la gudmaayo Soomaaliyey. Waxaasoo dhan marka haddii aad samayso, cunto kasto cuntido, exercise samaysido, cuntada tan aad cunto, haddii la gudmahayo, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray wixii ugu muhiimsanaa. Haddii walwal ma maqashay ninkaa reer Mudug? War nimanka reer Mudug caqli badan baa ka buuxa, inkastoo ay dhib badan yihiin. Fiiri Amxaaro kaale, Amxaaray dagaalkii noo bilaaba. Gabra inta tagan yidhi isdagaala, isdagaala. Waa meel budget lacag lagu cuno si xildhi baarlamaan dadka loo mashquuliyo. Puntland ayaa waxaa la badii loo saxiixay Carab. Ciidamo sirdoonka Imaaraadka oo ciidamo ku haysta magaalada Muqdisho, ciidamo ina aqoon bay haystaan, kuwa ayaga ka amar qaataa jira. Yaa wiilasha Soomaaliya isku laynaya. Baarlamaankii waa la mashquulsan yahay, badii baa la saxiixanaya. Wax ka jira maleh. Baarlamaanka Soomaaliya ha fadhiisto, badda Soomaaliya lama gadi karo. Heshiiskaas waa ka kac, ka Berbera waa ka kac, kulli waa ka kac. Haddii saa la samayn waayo, wallaahi aad maanta badda difaaci weydaan oo Soomaaliya aad dhihi weydaan annagaa xukuna, baarlamaanka Soomaaliyana xukuma aad dhihi weydaan, yaa oo yes iyo no aad la imaan weydaan, wallaahi Shariif Sakiin waa xaraashanaya, Axmed Madoobena waa xaraashanaya, Mareexaana gedaweyne wuu goosan, nin walbana wixiisa wuu goosan. Kismaayana waa la wada leeyahay, waa nin walba Axmed Madoobe baa leeyahay dhulkaas kaluu goosanaya. Kismaayo waa la leeyahay, Ogaadeen maa Kismaayo Soomaaliya o dhan baa la leh haddii la gudmaayo. Ogaadeen intaan ka aamusannahay oo buu u jeedaa haddii la gudmaayo. Calaa kullin, waxaasoo dhan markaad samayso, nafaqada aad cunto iyo kiniin qaadato, wax kasta samayso, waa ka baxayaaye. Waxaan gabeynayaa reer Mudug marka waxay dhahaan halkaa xabadkuu la'yahay, halkaa xabadka abuu la'yahay bay dhahaan haddii la gudmaayo. Waay waa fulay xabadka la'aanta. Marka fulaynimo keliya maaha, waa haddii Ilahay ku idmo, baaraka Allahu fiik, qalbaduu la'yahay, walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo Baqdin iyo cabsi. War AMISOM baa, war Etoobiya laga baqay. War maxaa Etoobiya laga baqaysaan? Liyu Police laga baqaysan baa garaacdaan. War wiilal Sacada iska celiya. Wakaa wakeeba Sacad waxaa la dejiyay dagalaadi meel walba la geeyey dilaa gudmaayo, waa garaaceen. War iska dhiciya, Xamarna ku garaac, meel dalka waa ka saari karnaa. Marka Habar Gidir hadday soo jeesato waa rag dagaalyahano ah, laakiin meeshii aan dagaalka imika ka dagaalamaysaa, wallaahi Sacadow, Etoobiya kuu qosasha maanta, wallaahi isu ku halmaamin, waa lagu siraya, Hobyo lagaa qabsanaya, Xaradheera lagaa qabsanaya, Hawiyow, meel walba nin abeese koriyo adigaa u aayine axdi male Xabashida lagu aaminaayo. Wagardhacdii shalay ku garaacaysay baa maanta la garaaca, la gowraca, la laaya, la xiray, hew laga dhigay, celigii baa la gowraca. Maanta Caabudoq nabad helaysa insha Allahu tacaala. Birina reer Dalal oo cararaya arki doonaa, oo maanta ilaa reer Dalal baa Caabudoq laga fadhiisan waayo, Amxaara soo dirsatay. Calaa kullin, waxaasoo dhan markaad samayso kacsi ma helaysa. Dad qalbadda laaday, walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo naag aan maxaan ku dhahaa dilaa gud maayo, khaa'inada miyaan ku dhahay oo meelo kale ka lalinaysa. Calaa kullin, musiibo cuquba alla markay kugu dhacdo kacsigu waa kaa guuraya. Nacam, waa jira waddankan cuntada la cunayo. Hadda cuntadan aan ujeedo waxaa laga yaabaa inay ku jirto estrogen ay ku jirto. Nacam, kuwa organic aan khudaarta dhan waa organic, laakiin maqaayadda halkan hilibkuna insha Allah waa fiican yahay biidni Illahi tacaala, waa organic. Cuntada horta khudaarta dhan waa organic baan ugu soo gatay haddii Ilahay gudmaayo. Laakiin saliidaha kan iyo waxa kan iyo estrogen hormonka naagaha kugu badan, kacsiga waa yaranaya. Marka qoraxna male dalkeenni baa marka labadaasba laga hela cunto fiican iyo qorax fiican haddii Ilahay gudmaayo. Sinada haddaad badsato ama yaraysato ama aad samayso, cuquubaa kugu dhacaysa. Rag iyo waxaa doonto ahow, buskaaguna maldhaq buu noqonaya. Marka maxaad samaysaa? Ilaahay hel. Ilaahay haddaad hesho khayr oo dhan waad heshay: caafimaad, sharaf, karaamo, arsaaq, diin. Maxaan ku yidhi marka gabadha wadaadda ay waa ka romansisan tahay, romansi baan ku leeyahay, gabadha caariyaadka ah ee qaawan ee qaadan ee qaadwalaha ah ee quuqlayda ah ee meel walba taagan ee meel walba xabadkeeda iyo naaskeeda dhegaysa ka fiican gabar wadaada oo xijaaban oo cid kale aysan arkaynin, adiga keliya arkahaya, dhowr soon meek abiyo buluug abnin khaniisa dabadiisa iyo naaskiisa, naaskeeda iyo siilkeeda uusan arkin, xalaal oo keliya sidii saytuunka inta aayar marsata, aayar kuu joogta haddii Ilahay ku idmaayo, gurigeeda fadhida, markaad u timaado xabiibi ku dhahaysa, waxay keenaysaa kacsigaaga inuu kaco, kugu dhagaysa dhan, kugu jararaysa adoo dhan, gacaliya shanqartaada markay maqasho kugu jararaysa adigoo dhan, saas saas kugu jar jar kugu gagabaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Waxyaalaha kacsiga ragga kiciya ka mid tahay naagtu markay ninkeeda u furfuran tahay oo u qurxaysan tahay oo isu jajabinayso oo isu qurxinayso. Ma aanu rijis mar kuma dhihin. Waxyaalaha kiciya raggay ka mid tahay. Waxaasoo daawa markaad qaadatay, war habar hadday tahay, habar 90 jir hadday tahay, ninka waa ku cayaari kartaa haddii Ilahay ku idmayo. Naag yaraan ma leh. Hadda halkaa kama samaynayo, rag baa filan iga samaynaya. Haddaan sameeyo rag baa cajaladaha googoosanaya. Marka waxyaala badan waan iska ilaalinaya niman yahow. Aniga lafteyda fulay noqday, waxyaala badan iska ilaalinaya. Hadday ninkeeda isu xariifiso, isu waxayso oo carruurtii inta seexiso, waxayso oo kale waxayso oo lig lig buu noqonayaa. Wallaahi billahi tala walaa la dhahdo cunto fiican ayar, cunto khudaar, madaxa u salaxda, qurxlo baa tahay, geesi baa tahay, sayid baa tahay, lig buu dhahayaa, wallaahi billahi dabiici. Laakiin markay wax kasta uu cunayo, nafaqo kasta uu qaato, wallaahi waa qalalaya. Qoorihii qalalnaa aad sheegayseen baa ku dhacaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Xaq markuu dhaho, xaq ku dhaho, xaq ku dhaho, qoorihii qalalnaa aad sheegayseen yaa ku dhacaya. Qooro qalalan, ninaan jaad cunin oon balwada lahayn oo xaaraan xumayn oo dhalinyaro ah oo geedkii iska hurda, naagta markuu sambe waayo ayadaa kicin weyday, ayadaa inkaar qabta ah, ayadaa qaylo badan, ayadaa dhaqan xun, ayadaa khiyaanta, xoolihiisa ku ciyaartay, maalkiisa ku ciyaartay, muran ku jirta. Xoogaa yara waxaa leelaya taxi return soo dhacaysa. Horya lacagta cunta ishiin, warya, wallahi billahi tallahi aniga ishkal waa taxi return waa 2000, 3000, 5,000, 5,000 wey. Ninkii dhammaa ama Yurub bay joogtaa, ninkiiba saddex saddex carruur, 4000, $2,000 baa lagu siinaya, ama $5,000 ama $3,000. Iga bax guriga, bax, waa iga furan tahay, iyada waa furaysa, lacag xun baysid naa. Ninka lacag waa la helaa, laakiin nin lama helo. Ninkaaga sabo oo iimaanka u qab oo hayso oo risqi waa la helaa. Galaas biyo iyo xabad rooti iyo xabad timir haddaa cuntaan, taasaa ka qiimo badane. Noloshaada iyo mustaqbalkaaga Yurub iyo meel kastoo joogtid baa ku cayaari. Lacagtan waa kaa baaba'aysaa, meel ma gaarto. Itus wax ka taajiray itus ma leh. Ninkaaga hayso haddii la gudmaayo. Ama food stamp xun baa laysku haystaa, ama ayuuto xun baa laysku haystaa, ama waxaa la isku haystaa haddii la wax lamida oo hooyo ku go'a baa reerka u burburaya.
Ah, ninkaaga ka dambee, gabar yahay, oo la tasho walaalle intaana Ilaahayna siiyey aabbaha iyo aabbaha ila ninka raggaa oo sharafta leh gabadha aabbaheed iyo hooyadeed wuxuu la dhaqmayaa sida aabbihii iyo hooyadiis. Aabbaha iyo hooyadeena waxaa u dirayaa tii asaga carruurta u dhalaysayna aabbaheed iyo hooyadeed. May, labada aabba iyo labada hooyo waa isku mid. Ha laga ducaysto, ha laga ducaysto. Qaraabada labada dhinacna waa qaraabo, laakiin ninka waajib kuma aha. Marka ninkaaga sasabo, laakiin waajib ha uga dhigin. Sasabo, walaalow dheh, walaalow aabe, walaalow hooyo, walaalow habaryar, wixii tabartiisa markaas ha la baxo, laakiin waajib ha uga dhigin. Ilahay reerkiina ha ku burburin waxyaala maalaa yacniya. Ka soo gudub. Marka naagtu, marka gabadhu ninkeeda say ula dhaqanto, kacsigiisa waxay ka qaadataa 50%, 60, 70 dheh. Xeelahan kale waa dabiici dil ay gudmaayo. 70 dheh. Inta kale caafimaadkiisa iyo orodkiisa iyo biyihiisa iyo cuntadiisa iyo haa. Laakiin naag qumayo ah oo ninka khiyaanaysa oo rinji marsanaysa, anuma rinjiga inta rinji beena intaan u kacsan mayno. Kacsiga baan ka lumay ku leeyahay. Mid walba rinji beenay marsanaysa oo naaga caddaana baan guursana. Marka na iska daaya rinjiga, rinjiga madow baan jecelna. Haa, marabtaan inaan kacsanno. Haa, iska daaya rinjiga aan kacsanno, iska daaya rinjiga beenta ah, sunniyaha beenta iska daaya, ad xiiraysaan daaya, caadi. Ninka khaniiska fuundigii uu sheegaya haddaad tahay, fuundigaaga ahow. Adoo fuundigaaga ah, naag fuundiga ma jirto. Gabar Soomaaliya quruxley weeye, laakiin kalsoonidii baa ka luntay. Marka ma tobal caaram yaa la dhahaa? Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam: "Almutashabbicu bima lam yucta kalaabis thawbay zuur." Qofka xiranaya dhar uusan lahayn, wuxuusan ahayn iska dhigaya, waa qof dhar toban caalaha xiranaya. Ma waxa midab aan lahayn baad soo keysiinaysa? Ilmo qundiyan waad ii dhalaysaa oo madow badan. Waxaa iska daa midabka Soomaaliga ugu quruxda badan. Gaaladii baa shahwada Soomaaliga hadda gadanaysa, wallaahi baana been ii sheegay oo le shahwada Soomaaliga rabna. Calaa kulli, soo noqo. Gabadhu marka waa inay taqaanaa sida ninkeedii ay isugu jijibinayso oo sabanayso kacsigiisii. Marka halkaasay ka shidanta. Kalsooni ku ber ninkaaga, jacayl ku ber ninkaaga, walaalnimo u muuji, islaamnimo u muuji, naag maqlaysa u muuji, naag u jajaban inuu yahay u muuji. Waa kee? Wallaahi iyo bilaahi buusan kaa kacayn. Haa, kacsan waayeen. Maxaa raggii la cararayaan? Qumayanimo. Kaaladu kacso. Wallahi baana kacsanaynin, billahi tallah. Suleeqa kasta haddaad tahay, wallahi baana kacsanayn. Naa dhaqan fiican i tus oo af macaan i tus. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Af macaan kula hadla ragga: walaal, xabiibi oo gacaliyo, geesigiyo, halyeygiyo, nuurhayo, qurxleygiyo, doqonyahow, axmaqyow, sagagaryow, kaarqabihiyow, malaaya kuqaata waxaa loo dhoola matid uf. Awowey Allah u naxariisto Maxamed Darane, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto Maxamed Darane Guulaad Xasan. Hooyaday tigeedu weeye Suuban Darane Guulaad Xasan, haddii Ilahay gudmaayo, Guulaad Xasan raximahu Allahu tacaala. Hoogay weeye reexis ugaas jecliya baa ogaadeen, ayaan ugu jeclaa walow reer dalla ay dhaleen, inkastoo reer xisiga laftooda kuwo qaataa oo kale oo qaataa oo anna awliye kuwo qaadan ay ku jiraan laftigooda Amxaarada hadda haddii laakiin waa qabiilka Amxaarada diiday weeye reer Xirsi, inkastoo hadda la baraya Amxaarigii haddii la baraya ama Amxaarigi haddii la gudbayo. Marka kuwa marka haddii la gudmayo ku celceliyo, haddii la gudmahayo ninka kan, haddii la gudmahayo, haddii la gudmahayo, anugu reer dalal waa jeclahay, laakiin reer dalal meesha anugu aan dagaalka anagu reer dalal wuxuu ka bilowday gabar reexis ugaas oo ahayd gabadhii ugu horreysay anoo bikra ah iyo iyadoo bikra aan is helno adduunka Ilaahay bay iga dhaceen. Waxay dhaheen ninkan waa wahaabi, bay dhaheen ninkan waa wahaabi. Haddii laa gudmaayo gabadhii been baa loo akhriyay, diin cusub buu wadaa, kan buu wadaa, ilaa jinni iyo balaaye ree cabdu caabudaan mogta dila timcada iyo tuurcasa iyo qabuuraha ay fadhiyaan. Hadda nin Shariif Dhub la yidhahda u yimid, nin baa ka hadlayay Puntland jooga, khayr Allah siiyo, oo yidhi ninkaa gaalkaas ka qabta khuraafaadka reer Mareexaan haddaad sharaf leedin. Haddii laa war nin dhagax inta u keena dhagaxan ku dawaafo. Gabadhii waa iga dhaceen, reexisagaa iga dhacay markii hore, ayagaa isu rabiyey. Reexisa markay iga dhaceen, gabadhii miskiin yar bay iska ahayd, anugu qurb carab baan ku maqnaa, waa iga dhaceen. Inay guursadaan bay rabeen. Ninkii iga dhacay baa yidhi haddeerta ayaan dhaweyta gabadhaydaan ku siiyo. Akhtuh baan ku yidhi haddii ku idmaayo, akhtuh baan ku yidhi haddii ku idmaayo. Ninkii iga dhacay ee yidhi gabadhaydaan ku siinaya inaad uga caliyo, raallina iga aho, cuqubadaadina waa igu dhacday, raalli iga aho. War waxa waay naag la qabaa la dhacaya haddii ilahay kudma ka war. Gabadhii adigu reer dalal baa sii dhacay haddii ilahay kudmaayo, haddii ilahay kudmaayo, oo Ilaahay wiilal ay u dhashay, Ilaahay u barakeeyo. Marka waa jeclahay reer dalal haddii ilahay kudmaayo, laakiin naagaa la iska dhaco caadi wey haddii ilahay kudmaayo, la kala canaaqin haddii ayaa la kala canaaqin haddii ilahay kudmaayo, naagaa la iska dhaco yaa ka shakay. Reer dalal waa dhiigaya, waa dhacaankay, waa ugaasyadii Mareexaan, waa ugaasyadii reer waas diini weeyaan haddii ilahay kudmaayo. Waana jeclahay, waana dhiigaya dhacaankay.
Kaal adigu nacsi reer Dalal, anaa adalal ugaas diini haddii Ilahay kudmaayo. Sheekh Cabdiraxmaan aw Diiriye Diini Shirwa Cali Dalal, aniga haddii Ilahay kudmaayo, hooyadayba ah, mutiyaalkayba ah, Rufaa Dalal ba ah, Alla Maqan Dalal ba ah, Kooshin Dalal, kulligood ba haddii Ilahay kudmaayo. Kaalay nacsi reer Dalal waaye, kaalay ku dir haddii Ilahay kudmaayo. Mise marka la kaftamaya kuwa xoolaha waxay moodayaan reer Dalal. Reer Dalal waa geesiyaal. Ninkii u geesinaa wuxuu ahaa ninka la oran jiray Afweyne Jindhuux. Ninkaasaa reer Dalal taariikh ku lahaa haddii Ilahay kudmaayo. Marixaan kaloo dagaalami jira Daraawiishta ahaa waxay ahaayeen haddii Ilahay kudmaayo nimankii Bahdaaran Doolle oo dagaalyahanada ahaa oo hadda Afxaariga la baray, reer Diini oo dhan ba Afxaariga hadda la baray haddii Ilahay kudmaayo, reer Kooshin iyo nimankii reer Nuur ahaa iyo reer Warsame iska daa warkiisa iyo yaa reer Dalal Durqun iyo Amxaara ka yimid haddii Ilahay kudmaayo, wiilna Durqun oo Amxaara iyo dadkaasaa jira. Maaqan hadda Farmaajo inuu soo dhaweysta nimanka Amxaarada ahaa haddii Ilahay in kale haddii Ilahay hebel Durqun siyaasadda loo magacaabahayo waa arkay haddii Ilahay kudmaayo. Reer Durqun waa Amxaara weyniyo waan kuu sheegaya. Marka waxaan ku leeyahay haddii Ilahay kudmahayo, baaraka Allahu fiikum, Mareexaana oo Amxaara ka soo noqda, Amxaarane wanaag Soomaali say ula nooshahay, dad gudaha jirtaan ula dhaqma, dalkiinana ka ilaalsada haddii Ilahay kudmahayo. U soo noqo. Calaa kullin taas waa gudaysay guulalay kari galbay ku kala mooyeen. Naagaha waa la kala dhacaa, ceeb maaha, waa la kala dhacaa. Ilaahay u barakay raabtiga haddii Ilahay kudmahayo. Waxyaalo kaloo anu aan sheegayo ma jiraan, waxyaala iska yaryar oo iska jiraan. Haddii raabtigayna caqliga waa kusoo noqday, iimaankana Allah kusoo celiyo haddii Ilahay kudma, waana iska dhamaanay haddii Ilahay kudma. Waa farsamo xoogaa yaroo farsamo ah wey haddii Ilahay dhowr haddii Ilahay kudmaayo tuug oo meelaha ka qaylqayliya oo ay dhibay waa jiraan. Hanaga dada waxaas haddii Ilahay kudma ku daayimin haddii Ilahay kudmaayo. Waa tolkay wey, layma dhaamo. Waxaan usoo noqonaynaa marka gabadhii baan usoo noqonaynaa. Marka gabdhaha baa Ogaadeen, haddaan runta idin sheego, gabdhaha Mareexaan, gabdhaha baa Ogaadeen waa gabdhaha Soomaaliya ugu quruxda badan. Iga qor meel, iga qor. Ciidda cas ay ku nool yihiin bay ogyihiin gabdhahooda. Waxay leeyihiin gabdha Hindiyay leeyihin haddii Ilahay, time Hindiyay leeyihin haddii Ilahay ku idmaayo, time Hindiya oo jilicsan bay leeyihiin. Weliba dadaan ogay haddii Ilahay ku idmaayo. Gabdhaha Dhulbaanta waa qurux badan yihiin, waa masayr badan yihiin gabdhaha Dhulbaanta. Gabdhaha iska yareeya masayrka ayay yihiin. Hadday caawa ii suurtogelayso waxaan u doonan lahaa meel la yidhaahdo Buuhoodle, meel hoos timaada Woodward. Woodward miyaa la dhahaa? Woodward naaga waxaa laga helaa xixito oo saa ayagoo dhanba u wada halkaas aad moodid kuwan modelka oo saas wada xixisa haddii Ilahay kudmaayo, Qur-aankana xafdisan haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin Dhulbaantu waxay dhibaato ku dhigeen waa masayr haddii Ilahay kudmaayo. Waa naaga niman jecel yihiin, waa fiican tahay, good. Ilahay rasuulku wuxuu yidhi guursada haweenka ragga jecel, alwaduud alwaduud. Waa naagaha rag jecel yihiin, naaga Dhulbaante raggay jecel yihiin, jecel yihiin, jecel yihiin, jecel yihiin. Marka laba qaar haystaa masayr, mid sixiroole aadda, naagaha sixirka aadda oo balaayada loo akhriya Dhulbaanta u badan iyo Daarood iyo haddii Ilahay kudma Majeerteen iyo waxaa u badan Warsangeli iyo Dhulbaanta u badan. Naagaha faalka iyo sixirka iyo Mareexaan, sixirka iyo faalka naagaha nimankooda ku dhajiya ayaa u badan. Waxaa khuraafaadkaaga waa naaga fiican, laakiin been baa loo akhriyay. Ka har, ka soo gudub, ka soo noqo. Gabdhaha Ogaadeenna waa obababa qurux yaqaayo, laakiin yaa ku cayaaray Ina Ilay dirgax dirgix iyo wiil Ilkacse la yidhahdo dirgax dirgix iyo ninko haddii Ilahay kudmaayo. Calaa kullin gabadhu waxay qayb ka qaadanaysaa kacsiga ninka boqolkiiba maxay 70, 80. Waxa kale waa iska hodhodho, gabadhay ku xiran tahay. Nacam, ninkaagana nafaqa sii, waxyaalahan mukasaraadkaan sii, waxyaala badanna waa soo wadnaa haddii Ilahay. Multivitamin khansiir u badan baa jira, iska daaya. Xataa anu midaan cuni jiray waxaa lagu yidhi khansiir baa waa iska daaya. Inkastoo culimmada qaarkood ay ku leeyihin war waxaan aan cunayo dhan ba khamro iyo khansiir baa ku jira. Inkastoo de culimmada loo baahan yahay in hadda la baaro khamradu waxa haddii ay ku dhacdo ama ay ku dhex jirto oo ay bedelanto maxay noqonaysaa. Taas waa markaan aan ka sheekayn doona haddii Ilahay kudmaayo, oo baabkaan aan ka sheekayn doona haddii Ilahay kudmaayo. Haddaad waxaasoo dhan samaysid laakiin Ilaahay aada haysan, waa kuu dhammaatay, cuquubaa kugu dhacaysa. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasanan wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Xog iyo kacsi iyo quwad iyo darabaad inaad darabta inaad ridid, istikfaarta badi. Astaqfir Allah alcadiim, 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 astaqfir Allah alcadiim. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf weydiisanayaa wey. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Alla ii dembi dhaaf dhaha. Uma waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay u noqda oo ka soo noqda. Toobadkeenku maxay tahay? Waa Ilaahay baa loo noqonaya. Dembigii baad ka soo noqonaysaa iyo xaaraantii, oo waxaad u noqonaysaa Ilaahay. Fallaagaad ahayd, zinadii baad ka soo noqonaysaa, Ilahay baad u noqonaysaa. Beentii, xantii, isku dirkii, gawricii, qabyaaladii, dalka inta dumisid aad leedahay kaala maxaaray qabso. War waxaan waa gaalnima, ka jooga. Dalkeenna aan dhisanno, oo dowladdu waa loo baahan yahay aan dhisanno, oo dowladdu cadaaladda nagu maamusho, oo shareecada Islaamka nagu maamusho, oo kitaabkii Qur-aanka nagu maamusho.
Marka istikfaar badan iyo toobad aad badisid oo Ilaahay u noqoto, dunuubta aad ka fuqdid, ilaa dembigu marna xaqa Ilaahay buu la xiriiraya, adigu dhexey, adiga Ilaahay buu dhexeeya, marna adiga bani aadamka. Wixii adiga Ilaahay ah ka shallay, ka fuq horta dembigii. Kow, ka fuq zinada, ka fuq khamrada, ka fuq hobalnimada, ka fuq khaniisnimada, ka fuq, ka fuq, ka shallay: Ilaahu maxaa igu watay? Ilaahu maxaa igu watay? Go'aan ku gaar inaadan u noqon, decision ku gaar inaadan u noqon. Waa saddexda Ilaahay: ka fuq dembiga, ka shallay, go'aanna ku gaar inaadan u noqon. Xaq bani aadam saddexdaas ka shallay, beer, guri, waxa daacday, bililiqo, xaqiisina u celi qofkii. Istikfaartaas maxaa laga helaa? Marka tusaalaan ku siinayaa 90 jir ama 80 jir ama 70 jir xoog yeelanayo, 20 jir xooggiisoo kale leebaan ku tusaya maanta, ku tusaya Qur-aanka iyo sunnahan kaa tusaya. Istikfaarta ku waxaysa, istikfaarta markaad biso, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasan, nolol good life, nolol macaan baad helaysaa istikfaarta. Meesha zinada iyo xumaanta iyo xaaraanta jirkaagii iyo suuraddaadii iyo jismigaagii iyo qaabkaagii iyo nimanka balwadda le waa dadka waa laga yaqaanaa, waa laga yaqaanaa dadka. Qof kastoo xaaraan sameeya wuu isgaranaya laftigiisu, markuu is xaaraanta sameeye suu u egyahay iyo markuu xaaraanta sameeye qaab darrada uu noqonayo wuu is ogyahay. Qofkaas laftiisaas og. Idan qurux haddaad rabtid, make upka waxaa weeyaan istikfaar, toobad, Qur'aanka akhri, saliga Nebiga, laa ilaaha ila Allah, tawxiidka badi. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awood baa Alla ku siinaya. Tusaalaan ku siinaya: Nabiyullaahi Zakariya oday buu ahaa, madhaluu ahaa, eber cutush buu noqday, madaxii baa caddaaday, lugihii baa dabcay, xubnihii baa dabcay, qumbux qumbux buu noqday, cutush buu noqday. Maxaa daawo u noqday? Waa ducaystay, Ilahay buu baryay. Kaaf haa yaa cayn saad ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. Ilaahay buu u dhawaaqday: رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Ilaahay buu u dhawaaqday, Ilaahay buu baryay. Ilaahayow, Rabbiyow buu leeyahay, إني وهن العظم, xubnihii baa i dabcay, واشتعل الرأس شيبا, aniga hadda cirradii ugu soo bilaabay, madaxiina ciru i noqdo, waa i caddaaday, grey buu noqday. ولم أكن بدعائك رب شقيا. Ilaahayow, Rabbiyow, ducadaada mid ku hongooba ma ihi. Ilahay baa u bishaaray markaas: yaa Zakariya inaa marka muxuu leeyahay? Ilah carruur si carruur jinni oo bale ah. Carruurteena maanta Jesus Christ bay ku haysaa, 5 jirkaa ku haya, 4 jirkaa ku haya. Waay cajalad iyo filin iyo kaartoon iyo balaayo. Ila kaartoonadan waa kaniisadii ba waxay samaysay Biblekii iyo kaartoona la sameeyey. Khaniisnimada carruurta xagga ka keeneen? Kaartoon. Khaniisiinta waxay sameeyeen kaartoono khaniisiyiin ah. Habartu ma fahmayso, maanta war fadhiiso, iga tag bay leedahay. Maanta oo dhan cunugii waxaanu daawanayaa. Marka hadhowto asagoo Jesus Christ ku haya soo baxaya, asagoo blue make up iyo khaniisnimo ku haya soo baxaya. Haddii Ilahay gudmaayo, war Ilahay u toobad keena oo isku xishooda. Marka Zakariya carruurta muxuu rabay? يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. Ilaahayow, aniga iyo reer Yacquub. Yacquub waa Nabiyullaahi Yacquub, waad garanaysaan, Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Nabiyullaahi Ibraahim baa dhalay. Haddii Ilahay kudmaayo, ومن وراء إسحاق يعقوب. Yacquub marka 12 buu dhalay, Yuusuf baa ka mid ahaa. Marka yani Zakariyana halkaasu ka yimid, ilaa Nebi Ibrahim waxaa la dhahaa abulambiya baa la dhahaa. Anuu idhaxalayaa iyo carruurtii reer Yacquub. واجعله ربي رضيا, Ilaahu mid baari ah ood raalli ka tahay oo raalli ka ah ka dhig Rabbiyo, oo diinta Ilaahay kor u qaaday. Ilaah carruurtanada iyo carruurtiinaba oo carruurteenna kulligooda Ilaah kuwa diinta kor ka yeela ka dhig. Ilaah kuwa dalka iyo dadka iyo diinta difaac ka dhig. Ilaah kuwa dalka iyo dadka iyo diinta difaac ka dhig. Ilaah dhalinyarada Soomaaliya, rag iyo dumarba, dalka iyo dadka iyo diinta ku difaac ka dhig. Ilaah kulligayo odayaal iyo kulligayo naga dhig kuwa dalka iyo dadka iyo diinta difaac haddii Ilahay kidmaayo. Ilaahay marka ilmo ugu bishaareeyey. Fiir, oday buu ahaa, ma dhala ah, shahwadiisa luntay. Ilaan halkan waxaa la fiiriyaa marka sexka laga hadlayo laba maadaa la fiiriyaa: midna waa kacsiga laftigiisa, midna waa libido, waxa weeyaan waa rabitaanka, waa rabitaanka qofku inuu jecel yahay oo uu rabo, wixii uu rabo, raqba uu u hayo horta rabitaan iyo haddii Ilaahay ku idmahayo. Midna waxa weeyaan waa kacsigii. Waxaa sii saddexeeya shahwadii. Waxaasoo dhanna Ilaahay baa haya. Ilaahay baa marka muxuu u sameeyey? Xubnihii baa Ilaahay u nooleeyey. Ilahay muxuu nooleeyey? Xubnihii taranka Ilaahay nooleeyey. Shahwadii baa Ilahay u badiyey. Istikfaarta shahwada badisay. يرسل السماء، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. Marka Ilaahay ku leeyahay istikfaarta badi oo Ilaah ii dambi dhaaf dhee badi, أستغفر الله العظيم badi oo toobad keen.
Xoolo fara badan iyo maal fara badan baa lagu siinaya. Macnihi waxa weeyaan, carruurta lagu siinaya waxaa lagugu beerayaa jacaylkii carruurta, haweenay aad jeclaatid, rabitaankii, kacsigii baa Ilahay ku siinaya, awooddii dhiiggaagii baa furfurmaya, shahwadaadina waa fara badanaysa, barakayna yeelanaysa, ukuntiina way helinaysa biidni Illaahi tacaala. Marka Ilaahay u soo noqda, dad yahow. Meel daran iyo filmo iyo xaaraan ah ka raadininaya, khamro iyo khaniisnime. Waa kuwaana ilmihii, waa kuwaana kacsigii xalaashaha, waa kuwaana sida raggu awood ku yeelanayo. Istikfaar gaarigaaga adoo wada, taraagaaga, tagsigaaga, shaqadaada, gurigaaga, astaqfir Allah alcadiim, tobanaan, 10,000, 20,000, intaasoo jeer maalintii. Marka Ilaahay baa xubnihii taranka u nooleeyey uguna bishaaray: yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi anaa yakuunu lii gulaamun walam, Ilaahay see ilma ku dhalaya? Haweenteedii waa ma dhasho, anna oday baan saas ku bule. Waa raxmatu min rabbika, Ilaahay leeyahy, waa naxariis, naxariis weeye, naxariis. Nabiyullaahi Ibraahim baa oday noqday, cutusha, islaantiisa baa gabowday. Saa Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay buu baryayaa, saa Ilaahay baa ugu bishaaraynaya subxaana wa tacaala. Markaasaa islaantii yaabaysaa: aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha. Ma anaa wax dhalaya? Aniga wax dhalaya, aniga waa cajuuzu. Aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha. Kana waa oday, waa ninkaygii, waa cutush, waa old man. War odayaashu waxa waa dhalaan, war odayaashu kacsi waa leeyihiin. Waa hadduu yahay oday dhowrsoon oo aan qaatil ahayn, oo aan khamriyacab ahayn, oo aan xaaraan aqoon, ee dhowrsoon, waa dhaqan yihiin. Gabdhow, odayaasha ha ku jeesjeesina, wallaahi waa dhaqan yihiin, rag badan baa waa dhaqan yihiin wallahi. 20 jir ay u dhamaataad arkaysaa, xaaraanta iyo balwadda iyo jaadka iyo qurunka iyo xashishada iyo daraagga iyo kalaabka iyo niikada iyo shahwada uu sayrhayo, eber bay noqdeen, mudhuq haddii Ilahay gudmaayo sidaas u dhan. Marka baaraka Allahu fiikum, Zakariya Ilahay buu baryay. Islaantan waxay leedahay: aalidu wa ana cajuuzun, ma anoo ma dhasha baan, habar gabowday baa dhalay oo habar ma dhasha miyaan hadda dhalaya? Wahada bacli shaykhan, kana waa ninkay, waa xaaskay, waa zawjkay oo oday old man ah, old man ah. Waa wax la yaab leh. Meel kalena fasakat wajhaha, basharnaahu bighulaamin caliim, fasakat wajhaha. Aayad kale wey, fasakat wajhaha, waa isdhirbax islaam haaday, ma aniga islaana dhalahaya? Islaam waa isgaraacan soo maha? Alla haadey, qaar baa madaxa saarta markay yaabaan. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Atacjabiina min amri illaahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Ma Ilaahay amarkiisa la yaabaysaan? Atacjabiina min amri illaah, ma Ilaahay amarkiisa la yaabaysaan? Raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Waa naxariis Ilaahay iyo barakadiisa. War noloshu iyo caafimaadku waa barako Ilaahay bixiyo. War noloshu maa xoolo fara badan, war carruur fara badan maaha, war cilmi fara badan maaha, war cimri dheer maaha, war maaha, waa wixii Ilahay ku barakeeyo. Caafimaadka haddii Alla kuu barakeeyo, carruurta mid hal ilma haddii Ilahay kuu barakeeyo, yaa ka fiican 20 qaadan oo qaatiliinoo khamriye caba, wada qaaqlo aho, qabyaaladiisto oo dal iyo dad iyo diinba mooryaano dhacaya oo duminaya? Cilmigu wixii yaroo Alla kuu barakeeyo weeye, aad ku camal fishid oo Ilahay kaa aqbalo. Cibaadadu waa wax yaroo Alla kaa aqbalo. Maalku waa wax yaroo Alla kuu barakeeyo, Ilah ii barakee. Adiga xaaskaa wax yar haddaad haystaan, laakiin Ilahay idiin barakeeyo, waa nicmo. Taasaa ka fiican wax badan oo iimaanka Alla inka qaaday oo ku dirartaan, isku furtaan. Marka waa naxariis Ilaahay. Nabiyullaahi Ciise marka Ilaahay uu u hibeeyey oo ugu bishaareeyey, ila Jibriil buu usoo diray, uu ugu bishaareeyey, yani faarsalnaa ruuxana, yani waxaan ugu bishaaraynay. Waa tii tiri markaas, yani annaa yakuunu lii ghulaamu, see u dhalaya? May, waxay tiri, haddii Ilahay gudmaayo, sidee baan u dhalay bay tiri, aan u dhalayaa bay tiri. Walam yamsasnii basharun, nin ima guursan, layma kufsanoo, xaaraanna ma aadin, walam aku baqiya, dhillana ma ihi. Na dhilinimadu waa ceeb. Maryamaale walam aku baqiya, dhilla ma ihi, sharmuta ma ihi. War maanta inta isqaabs naag isqaawinayso naaskeedii barida waa dhillo. War ma been baan sheegnaa? Naag inta rinji iyo balaayo intaas maraysa, kastuuma xiranaysa ama diric xunoo dhiiji xiranaysa oo ku heysaysa oo halkaa taagan, naasiheedii muuqdaan, waa dhillo, dhillo weeye. Maryamo ku dayda gabdhow. Walam aku baqiyan, sharmuuta ma ihi. Sharmuuta waa ceeb. Naag rag roorsanayso, zine aan ka xishoonayn, meel daran iyo Messenger iyo Messenger iyo WhatsApp iyo imo iyo memo iyo ragga caawa dhan kula jirta, na waa dhilaynimo, iska daa, xishood. Ragguna ma jecla naagaha iskala iswalaaqa ee naag xishootay jecel yihiin oo ka haybaystaan, ayagaa ku soo raadsanaya. Wallaahi bilaahi, markaad haybad isu yeesho. Calaa kullin.
Ilaahay Nabi Ciise wuxuu yidhi waa naxariis, carruurtu waa naxariis. Marka walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, mar kale raba inaan waa war badnahay, raalli ahaaday. Yani ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Ilaahay haween buu idin abuuray. Aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah haween buu idin abuuray. Haweenkii maxay yihiin marka? لتسكنوا إليها, si aad ugu xasishaan. Maxaa laga fahmay marka? Waxaa lagu degayaa, loo kacsanayaa naag sharaf leh, naag ku jecel oo aad ogtahay inay ku jeceshahay. Alwaduud, naagta ragga jecel, alwaluud, waxna dhasha, ku jecel, ragga isjecel jecel oo jacayl daacada la rabaa, naagtaasaa loo kacsadaa. Laakiin naag qumayo oo qaadan oo qaadoolo oo qaaqlo ah, ayadoo dhanba 59 gidaar ka soo dhacday, yaa u kacsanaya? Naag feera yaraan wataa ina kala kaxee, haddii la bannaankana kala mari, feera yaraan wataa, haa, kacsan maayo. Adaa khasab adigu isoo hagaaji, adigu sharaf isu soo yeelo, karaamo isu soo yeelo, iimaan isu soo yeelo, marwo noqo oo situl naag sharaf la noqo, gurigaaga deg oo iimaankaas ku deg. Markaasaan dareenka u yeelanaya oo geedkaygu istaagahaya, haddii Ilahay gudmaayo cashara kuu dhigi karaa. Adoo cayaal suuq oo muryaako oo isla wareegta oo wax ku qaba iyo wax ku haysta anigu aan aqoonin, nahay wareerin aniga. Khaniisad khaniisad iska dhis, khaniisad hoosta uga jirta dubayn haya naa soco. Astaqfir Allah alcadiim. Adilahi gudbay, baaraka Allahu fiikum. Adilahi gudbaayo. Gabdhahanu waa fiican yihiin marka, waana wadaado ragow. Marka anigoo kaftanka arkina, gabdhaha cayrinina, gabdhaha cuqdada ka saara. Inaad jeceshahay tus, adigu ku beer, romance noqo, ku beer, walaalay gacaliso, xabiibi, ku beer, waa ku jeclahay. Ka keenso gabadha, ka keenso, ka keenso laftigaagu adoo qurmuun uraayo oo xaggaa u jeesana, gabadha ka keenso, kalkileeyo, la ciyaaro, waxay jecesha siiyo, ka farxiyo, bannaanka u saaro. Waddankan cudurrada maskaxda ku badan, stresska ku badan, gabar guriga ku xiran kaligeed saaro, kaxeeyo, warwareejiyo, ka qosliyo, la ciyaaro, la lagdano. Markaas dareenku ha galo. Naag la jecel yahay ha dareento naagtu inay tahay. Soo waco, abbaayo, gacaliso, nuurayso. Naag kaa qurux badan adduunka ma jirto. Waana run gabdheen, wallahi wax ka qurux badan is jirin. Leg bay dhahaysaa, waaba lagu kacayaaba, ayadoo galgalanaysaad arkaysaa. Marka waa kacsiga ayaar iyo rag iyo naag wax kacsiyan ma jiraan, been wey. Marka hala ducaysto. Qaar baa marka aniga intaan ka sheekeeyey wadaad ducaysanaya oo leh allaahumma qawi dakari, wuxuu leeyahay ilaahow dakarka geedka ii quwe oo xalaalku quwe, washdud daara, ilaahow dhabarkiisa bir iiga dhig. Wadaad ku ducaysanaya ka sheekeynay say inta jareen oo xaggana ka jareen iyaga waxay ka dhigeen anigu inaan saas iri aan ku ducaystay. Haddana aan ku ducaysanaya ilaahu ii quwe oo bir iiga dhig oo dhagax iiga dhig oo xaaraanta iga dhow oo balaa iga dhow oo awlaad saalix oo shahwada ii barake. Ilaah hooyaday khayr sahar iyaabayn xawada iyo xiniyaha iyo xoogga iyo caqliga Ilaahay aa kuu qubeeyey tiraada. Ilaah iyo aabbahayba ilaah khayr siiya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Markaan xasuustay waalidkay ilin baa igu soo istaagtay. Ilaah caafimaad si labadoodaba, hooyada iyo aabbahayba Xamar bay joogaan, Xamar baana u socdaa. Hawiyana waa walaalkay, waana dhiiggay, waa dhacaankay, imana dilay Hawiye, walaalahay weeye. Hawiyow raalli ahaada, I apologize you and I love you, waana idiin imaanaya, hana i dilanina dilaa ku idmaayo. Kuwa khaniisiinta oo igu kindirayana been bay idiin sheegayaan, dilaa ku idmaayo. I love Muqdisho and I love dadkeeda, waadna jecla. Intaasaan ku gabagabaynaya walaalahay qiimaha iyo qayaalow. Marka waxa weeyaan ducada badso, Ilaahayna bari, Ilaahay baana awooddan bixiya. Wallaahi bilaahi, markaad Ilaahay heshid oo qalbigaagu xasilo oo wiswis iyo shaydaan iyo cadowgaan, shaydaanku waa cadow, uu kaa baxo. Ina shaydaana lakum caduwun. Oo belada haddii lagu sixrayna fiiriyaa, haddaad lagu sixrayna nab baad naag baad noqonaysaa. Isquraan saar, ha u tegin. Kuwa dhah ruqyada annagaa ku ahaynana ka carar, ilaa naagaha kan ku yaacaya ninkii baa la sixrayaa. Naa walaalayaal, nimanka aad ku ordaysaan iyo sixrolayaalka iska daayay. Markaasa raggii shutdown noqdeen. War dhahay walaa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Marka sixirna waa jiraa. Naagaha qaarkood nimanka waa madiiday dhahaan, ninka waa lagu jeclaysiinaya. Maya, waa la isku sixrayaa. Marka xasadka iyo sixirka iyo waxaas dhan adigu isku tuf. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Wixii aan gafay waa naf iyo shaydaan. Guryihiinna iyo reerihiinna iyo xaasaskiinna iyo nimankiinna Allah idin barakeeyo. Kuwa isjecel Allah idinka dhigo. Qof walba qoys le Allah u barakeeyo.
Gabaray, ninkaaga Allah kuu barakeeyo. Wiilow, reerkaaga Allah kuu barakeeyo. Odagow, islaantaada iyo gabadhaada Allah kuu barakeeyo. Islaanay, odagaaga Allah kuu barakeeyo. Carruurtiina Allah idiin barakeeyo. Maal khayr qaba Allah idin siiyo. Ilaahay wax kastoo aad jeceshiin Allah idin siiyo. Shar iyo shuush iyo xasad iyo xinlow iyo sixirlow sharkooda Allah idinka duwo. Ilaahay geedka ha idin quweeyo. Ilaahay gabdho khayr qaba, xaasas fiican Allah idin siiyo. Gabdhahu idinkana niman fiican oo idin dhaqda Allah idin siiyo. Inta isqabtoyna Ilaahay oo iskhilaafsanayn colaadda iyo dhibka Allah idinka jacayl Allah idinkugu bedelo. Xumaanta iyo Allah idinka dhex saaro. Shakiga Allah idinka dhex saaro. Kuwa isjecel Allah idinka dhigo. Gabar gabar ka fiican iyo gabar gabar qurux badan ma jirto. Gabdhaho dhan waa qurux badan yihiin. Tan ka orod, tan u orod, tan u orod. Iska daay calfada. Nin walba waxa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Waqanacahu Allahu bima ataa. Ilaahay qofku qanac siiyo oo wuxuu siiyeyna ku qanaca, Ilaahay waa u barakeeyey. Gabaray, ninkaaga ku qanac, adiguna meel kale ha u cararin. Wax aa ka fiican inay kaa horeyn kale ma hubtid. Ninkaaga hayso. Salaada ku dadaala, soom ku dadaala, walaalnimada iyo islaamnimada ku dadaalno, soomaalinimada ku dadaalno, dalkeenna iyo dowladdeena aan dhisano. Cadowga Etoobiya iyo Kenya, walaalayaalo, baddeena iyo berigeena Carabi cajab boobayaan. Baarlamaanka iyo dowladdu kulliba in dalka la ilaaliyo ha loo jeesto. Midnimada in laga shaqeeya ha loo jeesto. Qonofkaan iyo khilaafkaan iyo dowladdii oo la burburinayo dan nooma aha. Qabiil ay dan u tahay male, qabiil ku aflaxaya ma jiro. Qabiillo isku tagay baa dowlad ah. Kulligeen ma kala maarane, aan midowno, aana iscafinno. Ogaadeen ha guulaysto, waa jeclahay. Ha iga soo garbax Balcad iyo Ogaadeen. Shiikhaal iga soo garbax. Way Shiikhaale iga soo garbax. Shiikhaale iga soo garbax. Shiikhaale iga soo garbax. Shiikhaalay joog, joog, iga soo garbax, joog, ka soo garbax. Maskiinka alla boqorka shanta Soomaaliya. Shiikhaal joog, iga soo garbax. Shiikhaale Absame iga soo garbax. Kulligiin cafis mise Axmed iga tihiin, waan idin jeclaha. War dadka jeclow si guskaagu kaco.